Qoraal ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad u xasaasi ah, sidoo kalena uu waqti, maal iyo maskaxba uu ku bixinayo sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Musharax gaar ah lagama aqbalayo in uu doorashada ku tagrifalo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxa xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagala uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad u xasaasi ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beega qoraalkan oo ah xilliga loo ballansan yahay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorsho madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa inuu madaxweynuhu marna raali ka noqon kana noqon doonin inuu dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Qoraalku aad u dheera ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intuu xafiiska joogo uu waqti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayay inuu doorashada noqoto. Qoraalka oo ahaa mid aad u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intuu xafiiska joogo uu waqti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashada noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashada lagu heshiiyey, isagoo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuuraya mid kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan oo u soo saaray baaqan mas'uuliyad darrada ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri: Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sidaas darteed, lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo in doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynaynaa in mas'uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaas awgeed, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha ayaa ku qabsoomaya magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida uu ku talagalka ahaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si looga dhageysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaasi oo lagu dhammaystiri doono kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee qorsheysan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in la joogo xilligii si wadajira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in uu dalka galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaruhu isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah, raacayana heshiiskii siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, in uu xooggiisa isugu geyn doono dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagula wareego si sharci ah oo nabdoon. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.